Bismillahi raxmaan raxiim. Dhulka fogfog oo miyiga ah ama oo dadka duruufaha dhaqaale iyo faqrigu haysto ku nool, haddana Shabaabku sii curyaamiyey oo 15 sano ka badan ay dhulkooda ay joogaan, runtii waxay ka mid yihiin meelaha xanuunka gaarka aan lagu hayay ka mid tahay. Haddana bahda wasaaradda waxbarashada waxaa la diyaariyey brograam gaar u ah dhulka Shabaabka laga xoreeyey loo yaqaano, oo ah in sida ugu raqsida badan loo gaarsiiyo adeega la heli karo dowladda Soomaaliyeed ay heli karto, dabcan iyadoo sidoo kale tana kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah. Marka in la sameeyo iskuulle degdega oo iskuulaadka sida degdega loo dhiso, loo hagaajiyo, macallimiin la geeyo, waxbarashada asaasiga ah primarygana laga bilaabo ayaa qorshuhu ku jirta. Arrinkaasna waxaa hormuud u ah runtii golaha wasiirada, gaar ahaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddi uu hogaamiyo oo la yidhahdo guddiga xasilinta ama guddiga stabilizationka ayay wasaaradda safka hore uga jirtaa. Sida wasaaradaha kale, sida caafimaadka iyo kuwa biyaha iyo korontada ka shaqeeya, kulli waxaa jira dadaal midaysan oo loo dhan yahay, wasaaradduna bahaasay ka mid tahay. Marka annaga doorkanaga waxaa waa, insha Allahu tacaala, in dadka aan waxna qorin waxna akhrin ee dhulkaas ku nool in fursada ugu horeeya loo abuuri karo loo abuuro.
Dowladda maxaa looga baahan yahay, agaasime, si waxbarasho ay u helaan ubadka Soomaaliyeed ay nolosha ka hor istaageen khawaarijta arxanka daran ee Shabaab?
Dadkaas waxaa dabcan in fursad waxbarasho loo abuuro si maskaxdooda mar dambe ta aan loogu cayaarinin oo aan dareenkooda iyo dadnimadooda mar dambe aan carruurtanada mustaqbalkooda loo baabi'inin. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya in wax la baro, in carruurta wax la baro. Qofka markuu wax barto, asaga ayaa ilaashanaya naftiisa iyo hantidiisa iyo waxa dalkiisa iyo dadkiisa u fiicna wuu kala garanaya.
Ma jiraan qorshe gaar ah oo deegaanadaas idinkaga
Waa jirtaa qorshe gaar ah diyaarsan oo hal sano ku eg oo runtii aad loo diyaariyaa jira, oo isku dhammaystiran oo isdhammaystiraya. Only waxbarashada keliya maahan, caafimaadka, biyaha iyo korontada, adeegyada asaasiga dhan waa asaasi garabka isugu haya. Aad mahadsantihi.